Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, inaad wanaagsan tahay rajaynaya. Maanta waxaan qaatay laba trade oo aggressive ah. Aggressive ah. Anigu waxaan ahay aggressive, laakiin bal labada trade aan isla fiirino. Waxaan joogaa USD CAD. USD CAD DXY waxay u socotaa hoos. Marka iyada DXY iyo isku xiran yihiin. Cafwan, haddaan DXY kor ugu noqdo. DXY markay qaaday lowgan, waxaan sugaynaa reaction ay ka bixiso. Waa weekly, marka weekly takes time inuu develop garoobo. Marka waan sugaynaa. Waa 2 maalin baa haddana dhaaftay, laakiin labada maalin iyadoona dhaaftay weeklyga suu yahay fiiri, aad buu yahay candlekiisu. Marka warba wuxuu soo baxayaa, warka ugu soo horeeya beri uu soo baxayaa iyo Khamiista, laba war soo kala baxayaan USD dollarka. Labadaa war baa arkaynaa bal inay momentum fiican u sameeyaan. Dailyga hadda tagno oo Isniin iyo Talaado waa sana noocan ma lagu go'aan qaadan karo. Marka DXY hadday saas tahay, USD muxuu ahaa CAD oo iyadana isku qaab yihiin, weeklyga markaan fiirino iyada wax low maysan qaadin, laakiin high iyo low, highgan iyo lowgan waxay joogtaa discountka. Marka discountka marka aragno wax muxuu ahaa key level ah, ama marka laga yimaado discountka inuu key level yahay, laakiin dee PDRs ma aragno. Haddaan dailyga tagno, iyada laftigeeda there's no PDRs dailyga marka laga yimaado lowgan. Marka maysan qaadin weli lowgan dailyga ah, weli maysan qaadin, balse aggressive ahaan baan u galay maadaama war uu soo baxayo CPI CAD uu soo baxayay. Halkan iyadoo joogtaan arkay fair value gapkan, daily fair value gap ayaa waxaa imaaday one hourka. Markaas waxaan dhahay yes, waa kana. Warku markuu soo baxay candleku saan uu reject gareeyay, highska la qaaday waa reject gareeyay. Markaas waxaan dhahay okay, waa qaadan karaa. 15 minute baa ka qaatay dabcan. 15 minuteska waxaan ka qaatay markuu halkaa marayay. Si waxaan u qaatay waxaa la dhahaa markuu uu disrespect gareeyay fair value gapkan, inverse fair value gap ahaan baa u qaatay. Highga korkiisaan dhigay, highgan weliba, kadibna dusha way iga marayba suuqiiba isla markiiba. Marka waa kind of aggressive, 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 laakiin waa iska cashar. Aggressivenimadu ma fiicna weliba dailygan oo kale. Markuu maalintan yes oo kale, caawa kale waxaa leedahay waxaa haysanaa daily fair value gap. Daily fair value gapkaas markuu maanta kale candleka xirmo, waxaa leedahay ma respect gareeyay, waa no way. Marka inaa isla maalinta iyo soo socota aad ku qaato aniga ma dhacayso. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa daily fair value gap, another daily fair value gap. Marka sababta uu disrespect gareeyay waxaa laga yaabaa inuu yahay kan ama inuu ilaa kan gaaro. Kanna wuxuu wataa PDR kale oo xoogaa probabilitygiisa high ka dhigaya oo daily order block. Marka but let us see. Lacagta kale oo aan iyadana sida aggressive-ka u qaatay waxay ahayd GBP AUD saa. GBP AUD bay ahayd oo swingi ah. Swing baa soo kordhiyay maahan. GBP AUD weeklyga haddaan yar tagno, monthlyga wuxuu qaaday highgan uu qaaday, halka tan kale aysan waxa ay qaadin. Lacagta euro AUD highskan way qaaday, laakiin kan bay qaaday, walow kanna ay u malaynayo inay timaaday kala barkiisa. Marka aan aragno inay kala barkiisa imaatay in kale. Marka styleka dhig, xagga ka dhig. No way, maysan imaan kala barkiisii. Marka waa sugaynaa. Waa la reject gareeyey isaga. Kanna monthlyga waa laga soo reject gareeyey. Marka markaan dailyga imaano, dailyga waa candleska noocan aragtid. Sidoo kale fair value gapka yarka wuu respect gareeyey. 4 hourkana breaker block 4 hour ah wuu respect gareeyey. Marka maantay fursad aanan qaadan, laakiin aan TradingViewga ka furay oo yiri yes, waa tan, waa fursad shalay aan qaadan karnay Isniinta ayaa 30 minuteska ka arkay. Marka waxaan yidhi okay, 2R bay ahayd. Taas toos bay u tagtay maadaama aan order flowga sii raacnay. Marka order flowga markaan raacnay, aggressive markaan leeyahay waa tanaa aggressive, this is aggressive. Kan stop losska kamuusan dhicin, isagoo anaa xiray oo lowgu muusan qaadin. Waa kan qaatay, waa kan 4 hourka markuu yimaaday oo lowgan qaaday. Another sell side liquidity baan haysanaa oo halkan hoosa. Marka Candleskan order block ayaa cabirnaa. Waxaan dhahay yes, lowskan uu qaaday, correction badan ku jiraa. Ma sugin si fiican oo baalkii waxaan ka galay kan markuu qaaday baan ka galay. Waxaan dhahay kan hadduu qaadayba uu isbedelay suuqu, markaa high buu soconaya. Laakiin badanaa lacagahan oo kale waa lacago aad momentumkooda u liito. In badan in badan in badan bay waxay ku jiraan correction ku jiraan. Marmar dhif ay dhaqaaqaan, ama markuu news soo baxo, ama markii dagaal uu qarxo, adigu waxyaalahaas oo kala dhaqaajiya. Inta badan waxay isaga jiraan high time frame consolidation bay isaga jiraan, marka dhaqaaqooda ma badna. Marka kuwasaa loogu degdegi karo, isla markiiba xag kale loo qaadan karo maahan. Taas waa ku degdegay, waana ka hadda kadib waa waxa waa cashar bay tahay. Marka haddeer waxaad u malaysaa inay xoogaa yar soo noqotay iyadoona high qaadin, laakiin ay target ku tahay fair value gapkii. Sidoo kale kan baan dhahay waa qaatay, kan weli ma qaadan, laakiin waxaan dhahay okay, tradekan haddaan fair value gapkaas oo kale kasoo qaato ilaa hoostan aan target gareeyo liquiditygan 4 hourka marka la joogo, anoo raacaya muxuu ahaa suuqa jihada guud uu socdo. Then beri insha Allah haddii xilli fiican u yimaado kan waa qaadanaya insha Allah. Kan hoos ahaan baa u qaadanaya, sababtoo ah kan wuxuu taageerayaa high time frame meesha u socdo taageeraya. Marka hadduu saan oo kale sameeyo 4 hourka inuu qaado highgan, inuu qaado kan oo 4 hourka asagoo joogo, kadibna uu soo sidan kale noo sameeyo candlekana haddaba ka qaadanay oo ah candleka sellka ah inuu mid kale hoostiisa ka xirmo. Marka waa gelinaa, retest ahaan baan u gelinaa, kadibna hoos baan u qaadanaa ilaa halkan, balse waxayna siiso aan aragno insha Allah. Labadaas trade baan waxaan u qaatay qaab aggressive ah oo maaragtay isku dhex jira swingigii iyo USD CAD oo kale. Xoogaa waa fududeeyey, hoos baan u degdegay, laakiin tan meeshadii baan joogay marka laga yimaado 30 minute ay tusiyey. Laakiin 30 minute iyo ma rabo inaan kuwan ku qaato. Kuwan waa swing ahaan baan u trade gareynaya. Let us see beri haddii kan 2 hourka ku dhacdo oo aragno trade-ka aan ka baxnay wayba ku socotaaye. Laakiin sida saxda ah waa inaan saan usoo qaadanay ahayd. Haddaan halkan kasoo geli lahayn oo kale, waxa uu kusoo laaban lahaa break evenka. Marka stop loss hadduu naga saaran waa arkaynaa. Waa soo koobaya, intaas kusoo koobaya.